Doorashooyinkii shalay ka dhacay dalka Maraykanka loona tartamayey xafiisyo kala duwan ayaa waxaa qayb ka ahaa dad Soomaali ah oo isu soo taagay. Minnesota waxaa tartamayey ilaa iyo shan qof, Washington Statena waxaa tartamayey laba qof, halka gabarna ay ka tartamaysay gobolka Maine. Inta guulaysatay ayaa ah Naadiye Maxamed oo noqonaysa xubin golaha deegaanka xaafadda St. Louis Park, Cabdisalaan Aadam oo isna xubin ka noqonaya golaha waxbarashada ee xaafadda Fridley ee gobolka Minnesota. Safiye Khaalid ayaa iyaduna xubin ka noqonaysa golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ee gobolka Maine. Naadiya iyo Safiya labaduba waa 23 jiro ku jira weli da'dii waxbarashada sare. Naadiye Maxamed ayaa markii ay guulaysatay aan weydiiyey dareenkeeda iyo waxa ay filayso.
Walaa aad iyo aad u faraxsanahay in guulkan ani keligay ma iska lihi. Dad walboo ii codeeyay, dad walboo ii hiiliyey oo i garab istaagay caawa iskale. Caawa waa dabaaldegnay. Thank you so much. Wallahi aad iyo aad u faraxsanahay inaan lii doortay. Yeah, I think maxaa lahay sababta dadka ii doorteen waa daacaddeeda ay arkeen. Aan raba dadka codkooda inaan u noqdo oo u hiiliyo, xaqooda usoo keeno. Mogtahay dadka mushkilo badana hadda la haystaa, waana dhici kartaa dadka oo hadda leaderska ah oo council people ka ah muku sheegaa inayna fahmi karin. Mogtahay si kasta ha isku baraaweeyeen inay fahmaan ba ma fahmi karaan, mogtahay.
Cabdisalaan Aadan oo xilkan loo doortay hayay muddo sannad ah si ku meel gaar ah ayaa haddana hayn doona 4ta sano ee soo socota, wuxuuna guushiisa iyo waxa ay ka dhigan tahay iigaga jawaabay sida tan.
Caawa farxad weyn ayaan dareemayaa iyo guul inoo soo heetay innagoo idil ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ummadda Islaamka iyo ummadda Maraykanka ee runtii fursaddan dadku inay codeeyaan oo ay ra'yigooda gutaan oo dad ay kursi ku fadhiisiyaan ayaa caawa guusha leh. Arrintan dhiirigelin ayay gelinaysaa inaan dadaalkayga sii badiyo oon sii kordhiyo dhinaca siyaasadda. Runtii dad badan baan ku bartay, qoysas badan baan isku barannay. Marka bulshaweynta in la wacyigeliyo oo ay arkaan inay codkooda hadday gutaan ay gaari karaan meeshay rabeen.
Waxaan iyaguna dareenkooda dhegaystay dadweynihii Minnesota deganaa sida ay u arkeen guushan u soo hoyatay caawa labada qof ee iyaga ka tirsan.
Alxamdulilah, caawa xaqiiqatan caawa habeen farxad leh reer Minnesota. Waa farxadaha isdaba dhacaya, marba mid baa imanaysa, mid kale ka dambaysa. Caawa waxaan u malayn intaasoo meelood baa laga tartamayaa. Hadda waxaan taagannahay Doctor Cabdisalaam Shariif Aadam baan taagannahay farxaddiisii iyo xafladdiisii. Marka waxaan leenahay walaaladaa soo baxay iyo kuwii sii horeeyey laba kulligoodba sii socda, kuwo kala iman doona. Taa waxay ka dhigan tahay in reer Minnesota ay gobolka marti ka ahayn, ay yihiin dad degan.
Wuxuu ahaa tartan aad u adag, sababtoo ah booskuu Cabdisalaam u tartamayey saddex boos baa bannaanay, laakiin afar qofaa tartamaysa. Wuu adkaa. Marka waxaa mahad Ilaahay marka inuu maanta ku guulaystay, inuu walaalkeen Doctor Cabdisalaam uu ku guulaystay jegada school boardka magaalada Fridley oo ka mid ah gobolka Minnesota, waa Twin City ku dhow. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa uguna faraxsannahay.
Markay noqoto bulshada Soomaaliyeed iyo inay qayb weyn ka noqoto gobolkan iyo muxuu ahaa wada noolaanshaha, wuxuu ahaa dadkii xaqiiqata caanka ku ahaa ayuu ahaa. Marka Cabdisalaam guushiisa maanta oo uu ku guulaystay inuu noqdo muxuu ahaa school boardka magaalada la yidhahda Fridley, waxaa ka horraysay guulo fara badan oo uu communitiga u soo hoyey ayaa ka horraysay.